Kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa uga degaya madaxda maamul goboleedka Jubbaland inay caburiyaan siyaasiyiinta xildoonka ah ee kasoo jeeda deegaankaasi. Warkaasi waxaa inoo akhrinayaa wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Xilli guud ahaanba Jubbaland loogu diyaargaroobayo doorashooyinka isugu jira in marka hore lasoo xulo baarlamaankii dooran lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa jira caqabaday ka cabanayaan siyaasiyiinta u loolamaya xilalkaasi. Cali Aadan Xasan Cali Gardhuub oo ka mid a dadka sida aadka loogu yaqaano deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in odayaal dhaqameedyadu ay si cadaalada u soo xulaan xildhibaanada, islamarkaasna cid aysan la jirsan. Cali Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda Jubbaland in si cadaalad ay ugu shaqeeyaan ummadda, islamarkaasna ay guud ahaanba deegaanada Jubbaland iyagoo ay mas-uul ka yihiin.
Waxaan rabaa salaadiinta reer Jubbaland inaan la hadlo oo mas-uuliyiintooda mas-uuliyadda ay lahaayeen ku shaqaynayo Axmed Maxamed Islaan oo mas-uuliyadoodii ilowsan. Waayo, Axmed muxuu yihi? Saddex iisoo qora. Saddex markii loo soo qoro ayaga macnay lahaayeen. Macnaha ay lahaayeen waxaa weeye beelaha rag badanoo waxaa jirta, beela waxaa jirta baarlamaanka ku jiro, wasiiro lahaa iyo kuwa wax aan soo marin. Markay mas-uul intaa ay ka yihiin ay u dhaarteen ee mas-uuliyadda ay saaran tahay, haddii Axmed loo geeyo, Axmed mid aan intaa ahayn buu soo bixinayaa. Mas-uuliyadooda Axmed kursigiisa wuu ilaashanaya, kursigiisa waa ku fadhiya. Ayaga waxaa la rabaa mas-uuliyaddooda inay ilaashadaan oo ku fadhiyaan ama ay ka leexdaan. Hal kalena waan ku darayaa, yaysan ii fahmin kuwa Jubbaland la waktiga ah oo uu qortay Axmed Madoobe uu qortay, yaysan ii fahmin salaadiin inaan iyaga ku wado. Kuwa dhiiguma wadi salaadiinta soo jireenkaan la hadlaya aniga. Sidaa wax u dhigayso, markii sidaa adiga wax u dhigayso, markaad rag tarxiilayso oo Ilaahay magantaas jarnaalkii aad sida ogaanta aad u gashay ee ahaa Bagmadow, sidaa aad u gashay Cabdi Axmed Taajir, aad sidaa u gashay, intaasoo ragna maanta ay ku taarigsanaan. Markay sida aad wax u dhigayso ee loola dhigo, waxa kuu soo haraya ciidan aad leedahay ku faantami wey. Aawey waxaad ku faantamayso? Adeer, waad isgaran laadhee, xuub carcaaraa dhex gashay lima arkayaan deed. Waxaan la gaabsanayno seed kusoo dabaalaysaan wey. Ma aha inaan annaga gudnimada iyo dumarka aad noo soo dirays kacaa soo baaraya aad leedahay intaad rag ka tagtay inaad adeer ragga waa raggaad garanaysa eed adiga kursiga ka geeyay eed kuwa shabaabka aad u dirayso kacaa soo baara aad leedahay, shabaabka aad u dirayso adeer ee waalidkii dhalay maanta madow soo marayay murtad lahaa waalidkii asaga dhalay isku geed caday baan dhufays nooga wada qabnaa, waad ogtahay. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, mid baan leeyahay: dalkan adaa u dhaaratay, mas-uul baad ka tahay. Ilaa Boorama nin ku diiday nin ku yeelaba Raas Cadeen Raaska Boora adaa u dhaaratay. Dhibaatada haysata ummadda waad aad ku fiirsanayso, Ilahay wuxuu kaa weydiin adiga intaasaan ku leeyahay. Kuba ee Nairobi intay filisteen beec mushtarka ee Olympia nila siin layiri, war Olympia adeer nila siin karo, kuma baxayo Olympiga sidaa. Soomaali baa iskale Olympic. Walaalkay Seeraarna waxaan leeyahay, waxa kugu dhacay aad baan ooga xumahay, aad baan ooga xumahay. Allaha kuu boogay dhaqo. Ilaahay magantisaa tahay diyaar garowga iyo Ilaahay magantisaa tahay sida fiican aad uga soo baastay aad uga soo gudubtayna aad iyo sharafta ikraamada leh ee mas-uuladnimada ogaasnimo ku salaysan ee boqortooyada aan aad baan kaaga mahad celinaya eed samaysay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.